Mubaaraka, jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan, insha Allah inaa ku nabad qabtaan rajeyna. Sida aniga u wanaagsanahay, waa mahadsantihiin. Ilaahayna hana siiyo khayrka jimcada, insha Allah. Ilaahayna haynoo barakeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay nagu soo gaarsiiyey cimriga caafimaad, maasha Allah. Jimcadan jimcadeeda anagoo caafimaad qabno oo Ilaahay nabad iyo barwaaq nagu soo gaarsiiyo. Kuwa kale jimcooyinka dhiman iyo maalmaha kala dhiman Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaq iyo cafur raxmaan, insha Allah. Waxaa ku jirnaa shahr Rajab, shahr fadiil, shahr khayr. Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo anagoo nabad qabno Ilaahay Ramadaanta nagu gaarsiiyo, Ilaahayna cimri caafimaadna siiyo, insha Allah, oo kuwii Ilaahayna ka aqbalo Allah naga dhigo acmaalkooda, insha Allah. Ilaahayna wadankeena hainoo hagaajiyo, cudurka oo ku faafayana Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahayna hanaga qabto anaga iyo inta Islaam iyo dowlad walba oo muslin ah. Ilaahayna hanaga qabto cudurkaas. Waa cudur muslimiinta dhan kurbeeye, saameyn weynna ku yeeshta. Maanta wadankeena ugu daran, dadka aada u dhibaateeya. Ilaahayna hanaga dulqaada, insha Allah. Anaga wadankeena wadan iska maskiin oo dad iska faqiira iska nahay oo dagaale iyo wax walba cudur mana noqday. Ilaah adaa caawinaad ka rabna, insha Allah. Walaalahaygi, waa ku salina xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waa jimca, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahayna hanagu barakeeyo jimcada kheyrkeeda iyo wanaageeda, Ilaahayna hanaga aqbalo. Qof walbana meeshaa joogtid iyo xil walba kuu tahay ugu duceeyo wadankaaga. Jimcada waxaa ku jirta saacad ijaaba, insha Allah. Ilaahayna hanaga wada aqbalo, insha Allah. Ilaahayna wadankeena wadan muslimba Allah noo xifdiyo. Maanta maxay noo hayaa? Maanta waxay noo hayaa qiso. Qisadaasi tahay kulaal ayaa maanta waa dhididooyaa, waxaa isdhina wajiga saliid ma soo marsatay. Marka walaalaheygiyo qisa ay noo hayaa. Qisadaas waxay ka dhacday dalka Iraaq. Horta ani Iraaqyaalka qisadooda aada u jeclahay. Waxaa arkaysaa marmar, waxaa arkaysaa qiso oo kaanixinayso oo adi dhan khalaas adduunyada dhan cariiri kaaga dhigayso. Waayo qisooyinka ka dhacaan Iraaq ma ahan qisooyin oo nacam qofka jeceel iyo waxaasita maba ahanbo. Qisooyinkooda nacam waa qisooyin xaqiiqo ah oo haddana si leef ah qofka loo wareysanayo oo gambasho aan lahayn, oo qofka wuxuu oo sameeyey, falka oo sameeyey laga wareysanayo. Qanaadyaal ay qabaan. Qisadaas horta wallaahi saaka anoo oynaya la seexday. Waa qisooyin qisaba qisada ka daran tahay, qisaba qisada ka daran tahay. Waay waxaa iigu darneeda gabar Srilankiyad ah oo kasoo jeeda dowladda Srilanka. Srilanka kulli waa taqaaniin, dowlad oo muslin ah waaye, oo 80% oo muslin ah. Gaalna way qabaan, muslimna way qabaan, laakiin 80% muslimiinay u badan yihiin. Gabadhan waxay tiri aniga markaa oo imaanaya ay dhahday Iraaq, maxaa la lahaa sheeg, Iraaqay timiday gabadhan, fiisa lagu keensaday, cid Lubnaaniina keensadeen. Waa ogtihiin marka mashaakil iyo waxaa ka dhacay, way soo wateen, Bayruuday imaadeen, Lubnaanay imaadeen. Lubnaan markay imaadeen waxaa dhacday hal sano markay joogtay gabadha waxay gashay jariimo. Marka qofkii ee dishay lama sheegin, laakiin ciwaanka hataa wuu ku qoran yahay, insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa. Qofkay dishay ilmo miya, naagta guriga miya, qofkay dishay lama ogaraasan. Jariimo cidda keensato, fiisada ku keensato ayay qof kamid ah ku dishay. Waayo ani ma dhihi kara nin iyo naag, ma dhihi kara laano. Qisada way dheereen, videoga ilaa 20 daqiiqo heraahsan. Afkeeda marna kama soo bixin dadka wareysanaya inuu nin yahay, inuu naag yahay. Gabadhan waxay xirneeday 17 sano iyo hal sano ay joogtay. Ehelkeeda maysa arkin 18 sano. Qiso cajiib ah. 18 sano maysa arkin, maysa maqlin hooyadeed walaa aabaheed walaa walaalaheed, midna maysa arkin. Waayo Srilanka waa ognahay sidii oo faqiiriin, waa dowlad aada u faqiirsan waa oo faqri ah oo nacam maanta waddankeenaba dhama maleyna isgaarsiin haddii la dhahtaa laga helo. Marka fiisooyinayna ku imaadaan ee wadamada Khaliijka oo kaleenta, ee wadamada iska dhaqaalaha leh fiisyo ku imaadaan, khadaamnimaa loo keensadaa. Waxaa dhacday gabadha inaa guri joogta loo keensaday amba shaqaalnimo loo keensaday, hadba saa u taqaanid. Gabadhii markii la keenay hal sana ay joogtay, ciddii way cadibeen, jariimay gashay. Jariimadii markay gashay waa la xiray, xabsigaa la geeyay. 17 sano ay xirneyd, way inkireysay. 16 sano, hal sano iska dhaaf oo jariimada isgelina guriga ku sugneeday iska daa, 16 sano way xirneeday. 16 sano iyadoo xiran maxay u noqotay 17 sano. 16 sano iyadoo xiran ictiraaftay ee dilka ee geysatay. Inta ka horeysa way inkiri jirta, korontaa lagu qabtay, wax walba lagu sameey. Horta indha yar iyo adduunyadaas horta ani waxaa ugu yaabay, nacam, si walba la yeelo ma ictiraafaan. Waxa wixii ikoo run ah hataa ma ictiraafayaan. Waa dowlad ah ka yaaba ani. Markaasi tee gabadhii koronta lagu qabtay, si walba la yeelo, siisaan amba masquul ah lagu xiray.
Si walba la yeela, la tumay, la garaacay, way ictiraafi weysay. Sanadkii 17aad ay xiran tahay, maxay u ictiraaftay? Subxaan Allah, diinta Islaamka waa cajiib waana fadiic. Aniga qisada halkaa usoo qaata waxay tahay, micnaheeda maahan gabadhaas oo xiran Ilaah hortaa ka qaado hana ka bixiyo, gabar muslin ah waaye. Laaksan waxa fadiic igu noqotay oo nacam oo inaa qisada aa soo qaatay igu kaliftay ee waxaa tahay, gabadhan waxay ku baratay xabsiga Qur-aanka Kariimka ah. Ayadoo xiran 15 sano ayaa Qur-aanka Kariimka baratay. 16 sano markay dhamaysato waxay fahantay micnaha Qur-aanka Kariimka ah, waxay fahantay diinta macaanteeda iyo naxariisteeda. Gabadha muslin ee daraasan diinta Qur-aanka aqoon uma lahayn, umaysan lahayn micnaheeda iyo fasiraadeeda midna maysa aqoonin, maysa aqoonin aayadaha Allah, aayado kamid may xafisanin. Waayo qofka hataa hadduu xifidsan yahay jus ama Allah ka dhigo oo micnaheedana oo yaqaano, waayo Qur-aanka dhadhankiisa ayuu qofka dareemaa. Macde waxaa dhacday gabadhii markay fahantay halkaasna way ictiraaftay oo waxay tiri: "Nadmaan ayaa noqday, waxaa noqday caajis." Nacam, caajis waxaa lahaa qofka nacam oo dhibaatada geystay oo nacam shalay amba shalaynaya camal, sidaa haddaba u taqaan caajis. Nacam, waxaa noqday qof caajisay tiri oo u baahan nacam inaan wixii aa sheego culeys badana aa dareemay. Waxaan dareemay cariiri, waxaan dareemay nadmaan inaan ahay oo dhibaatadaas aa geystay oo iigu tahay nacam waxaa la qaadan karin. Subxaan Allah, dhiigga Islaamkana muu qarsoomo, waayo dhiig qof muslim, dhiig qof gardaro loogu daadiyo muu qarsoomo. Gabadha way ictiraaftay. Wariyaalkii social media nacam waxaa la wareystay gabadha 15-ka December ayaa waxaa wareysatay qolo oo waxaa jirto u doodo xaquuqal insaanka oo ajaanibka ah, Lubnaan, Iraaq, wadamadaas oo dhan waxaa jirto xaquuqal insaan, xaquuqal insaana jirto oo shaqaalooyinka nacam hataa qofkay u shaqeyso sida Khaliijka kalenta ma ahan oo qofkaa u shaqeyso doo hataa kaa xaq daran yahay a xaqaaga qaadan karin. Halahaas horta Khaliijka ugu fiican yihiin, waayo qofka xaqiisa wuu goosan karaa, lawyer qabsan karaa, amba maxaami oo qabsan karaa, amba awukaato hadba saa u taqaanid. Gabadhii marka lawyer iyo dad idaacadaha ha jiraan ishilqaameen, warbaahin madax banaana jirto, warbaahintii wareysatay gabadhii. Social media ay meel walbaa lagu sii daayay. Waxay raadiyeen safaaradeeda loo wacay, waxay raadiyeen ehelkeeda. Gabadhii waxaa loo keenay sawirka hooyadeed iyo walaasheed, iyo markaas hooyadeed caloosha nuune ee ku wada oo weynaato waad jirto 17 sano iyo xoogaa jirto, waayo hooyadeed ur idoo leh ee mablika waxay imaatay Iraaq, imaatay Iraaq waatu dagaal ka dhacay, waxay u guureen Bayruut. Almuhiim, 18 sano hooyadeed lama arko. Horta waxaa caloosha iiga horreeyey, alxamdulilah, Ilaahay haqa fahansiiyey inay daalim tahayna Ilaahay kasoo yeersiiyey. Ko tan labaad, waxaa caloosha iiga horreeyey ehelkeeda intaas aysan arkin. Ilaahayna waxaa ugu rajeynaa, idinkana usoo duceeyay. Ani maanta aqoon ma ulihi, laase qisada waxaa usoo qaatay cibro qaadasho waaye. Waxaa usoo qaatay ee tahay oo horta ko igu dhiirgeliya inaa soo qaatay ee tahay gabadhaas, subxaanallah, see u ictiraaftay diinta Islaamka macaankeeda iyo dhadhanka Qur-aanka Kariimka. Koow. Tan labaad, gabadhaas ehelkeeda ee ka maqan tahay 18 sano eesan la hadlin, oo markay sawirkooda keliya aragtay way wawaalatay oo si xun ayay u oysay oo si xun. Wallahi aniga waa la ooyay, been fiicno, waa la ooyay, waayo aniga horta aada u calal jilcana. Haddaa arko waxyaaba qaarkooda qalbigeyga muu xamili karo. Qof oyna haddaa iskala arkaan waa iska sii camirtaale, waayo ilintaas qofka ka daadinaysaa waa fiiri kara. Xayawaan taa la jujuwa ani ma jecli wallahi, waayo qof qalbigeyga aada u qalbi jilcaya, marmar iska qaqayla, bini aadan iska raacsan. Waxyaabo qaarkood wallahi ma u dulqaadan kari oo qalbigeyga ma xamilo. Ma aqaano wixii sabab ah. Ilaahay naxariis gaara oo ila jeclaada miyaa, dadka dhammaa ila qabaan, ma aqaano, ma garanayo wallahi. Marka gabadhan waxaa dhacday hooyadeeda lala hadashiiyey. Subxaan Allah, Ilaahayna waxaa ugu rajeynaa insha Allah inay dadkaas ay maanta ee jariimada ee ka gashay inuu Ilaahay qalbigooda usoo rujuuciyo, oo halahaas naxariista ee gashay oo waalidkeeda sawirkeeda keliya markay aragtay ee sidaas u walwaalatay, ninka lugaha ka qabsatay, lugaha ka dhunkatay oo wariyaha ahay, safaaradeeda markii la tuso video call, hooyadeed iyo aabeeda waayeel ah la tusay, wallahi bilaahi caloosha dhan ay hortay. Idinkana waxaa jeclaystay inaan ila wadaaga qisadaas. Dadka waddankeena dhibaato kuwooda iyo dil oo malaayiin qofood maalinka inay dilaan rabaane ka waanto, oo waayo hal shaqsi oo jariimadaas galay markuu Qur-aanka Kariimka ah fahmay, ictiraafay dembiga oo galay, adigii Qur-aankii lagu baray ku subacdid, baratay nuxurka diinta aad taqaanid, inaad dishid walaalkaaga waa kuugu ceeb.
Waa dhiigane ilaa yowm alqiyaama raqbadaadu suran yahay. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan muslim aan ku dilno oo ruuxiisa u qaadno, Ilaahayna noguma sababo, anagana gacanteena Ilaahay noguma sababo, gacan islaameedna Ilaahay noguma sababo. Walaalahayga, waxaa jeclaysta videogaas inaan ila wadaago. Wixii ra'yigaagana iigu reeb commentiga. Waana mahadsantaha. Wax walba, qiso walba ani lasoo yaabanay, insha Allah waa idinla soo socodsii doonaa. Waana mahadsantihiin. Haddaa ka hesheen qisooyinka noocan oo kalene, insha Allah waa idin soo badi doonaa. Waa in waxaanoo balanahay qeybta commentiga, insha Allah. Qisada afar xabo qiso ee ahayd raacsan, qisadana wax walba igula weyneeday oo aada igu qurux badnaatay oo inaa idinla shalgareeyo. Qisada kale insha Allah intaa kasoo day doono anagoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaban. Igu qaata af Soomaaliya qalqaloocan. Waana idin salaamay walaalaheyga dhammaantiina. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawaa, waa ku jecla. Haddaa hore ila joogtana waa mahadsantaa. Like-tii share-kane ha iga hilmaa.